Hurdow toos, hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos. Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos. Halis baan arkaa folxun, umaag baan arkaa yuuban, habhab baan arkaa beena, hagar hagar baan arkaa aasan. Halis baan arkaa folxun, umaag baan arkaa yuuban, habhab baan arkaa beena, hagar hagar baan arkaa aasan. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Maanta Siyaadaan idiin keennay, Siyaad Cabdille Cabdulaahi oo gafana gobolka Wajeer ka raba. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Waa mahadsantihiin. Siyaad haddaa gafana loo doorto, dhibaatada faraha badan oo Wajeer taalla, musuq maasuqu iyo qurunka iyo macno la'aanta waa dhammaanayaan. Siyaad waa nin soo akhrisaday, waa nin musuq maasuq aan lagu soo sheegin, waa nin darafgoys aan lahayn, waa nin shaqada aqaano oo Amerika 20 sano ku maqnaay. Siyaad wuxuu ku dhashay waddankan, aabbihiis wuxuu ahaan jiray askarta eebida la yidhaaha, waa la aqaana nin kasta. Cabdille Cabdulaahi Khayraal la yidhaahaa, wiil marti eh maaha, meeshaanaad u dhashay, adinkaa dhalay, adinkaas ii shaqayna. Ma qaadnay? Ma qaadnay?
Wiil adeerkiis waa lagu hor jiraa, laakiin abtigiis laguma hor jirin. Maadaama Siyaad walaashay ay dhashay, maantana asgafar ha u taaganya, waxaad naga mudan yahayn inaan kurihayna aan ugu helino. Annakana waa qaadnay, adinkana ma nala qaateen? Ma nala qaateen?
Horta waa midda u weyn oo maanta yacni nin reer Lagbogol oo madaxweyne u taagan oo imaaday oo wiilkiinna horta waa kan. Waad arkayseen reer Lagbogol oonaan u dhammaanay, intaan ku jajabnay waan u hayn jirin. Hadda wiil Lagbogol inuu imaadaaba kan oo American ka soo akhrista.
Dhallinyarada gacantiini tusa tafadal. Waa mahadsantihiin reer Laqboqol. Anigoo Kismaayo ninkan runta iga gadmay, anigoo 18 ruux oo maalin hotel ku shahaynayno ayaan codkiisa daawan asagoo Kalonzo la fadhiyo. Markaasaan war ree Wajeerow, ninkan aan u baahana annagoo 18ne codkiisi meeshaan ku saxiixin inaan Siyaad kuuraha siino. Hal codsi reer Laqboqolow. Ogaadeenka aniga hadda u hadlay, laakiin waxaan la hadli rabaa Dagoodiya Ajuuraan. Runtii sidaan ka warqabna Wajeer West dhinacan Dagoodiga waan yara xamanaa, jiif adagay qabaan dhahnaa, jiifkiina jiif adagaan ku tilmaamnaa. Markaan waraysto waxay lii sheegay ninkan Siyaad ciddi jiifkan uu ka dhashay inuu ka soo jeedo. Marka waxaan dhahay nin reer Laqboqol oo joogo oo Dagoodi eh oo saa u ad adag Oo ciddan Midmaal ka dhasha oo chiefka ah. Waxaan dhahay chief Laqboqol ka imaado Midmaala aawa ada adeega qabaaye, Midmaal Maraykan ka imaaday inuu Wajeer dhan matalaayo ayay ila tahay. Reer Laqboqolow, waxaan la hadlahayaa Dagoodigii Ajuuraan Ogaadeen, anigaa uu hadlahayaaye. Walaalow, Siyaad wuu naga gadmee, aan kuuraha siina Wajeer aan geesana. Waad mahadsan tihiin. Siyaad toosha, Siyaad toosha, Siyaad toosha.
Saaki reer Lagboqol, waxaan fila haddaad Siyaad soo gala inaad wax Allahi waxay u baahan tahay ay heli Ogaadeen, Dagoodi, Ajuuraan. Waxaa kaloo jirta qafaa le, qafaan wadaa oo qafaana keenaa leh oo haddana been sheega. Nimiyow, Ilaahay laga cabsada. Qofka haddaas wadin maxaa been loo sheegaa? Runta ha la sheega, been ha la iska dhaafa. Siyaad siis ku soo geli lahaay aan ku tiragalna. Ilaahay haddaas yiraa inta doorasho ka dhimana nin walba kabtiis u mari kara, waxeed u keeni kara ha u keena. Insha Allah Ilaahan ka baryaa Ilaahay noo soo geliye.
Salaamu calaykum. Reer Lagbogol, salaamu calaykum. Lagbogol mpo? Lagbogol mpo? Wanasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Si walisema Siyaad ati hayuko, sasa leo niko hapa, si ndio?
Hapo hapo.
Marka horta maanta waxaan rabaa hadalka inaan xoogaa dheereeya, ii sabra, soo maaha? Because nin walbaba candidacygiisa iyo hoggaankiisa meel bay ka bilaabataa. Sida ninkan walaalkay abkay Ogaadeen u sheegay, ilmahayga raabtigooda waay, maasha Allah. Ninkan wuxuu dhahay asagoo Kismaayo jooga u dhegaystay. Horta President Uhuru Kenyatta gurigiisa waa Gatundu, soo maaha? Railana waa Bondo, soo maaha? Haddaan governor noqdo, hapa ndio kwangu, si ndio? Lagbogol ndio my base, si ndio? Waxaa la rabaa reer Lagbogol ciddeed u dhalateenba horta inaad dhahdiin annaga iriddanna laga soo galo waa Siyaad, iriddanna laga baxona waa Siyaad. Waxaad ogaanaysiin haddaan governor noqdo magaalada dhismi doonto Wajeer oo ugu dhismad badan waxay noqon Lagbogol. Governorhii guri baan ka dhisi weyn, haddaan insii sheegi, guri weyn dadka Wajeer kulama shiraay. Sabti iyo Axadda intaan kula shiri, intaan imaani, intaan imaani. Marka governor oo markaan martiqaado governoryaasha Marsabit, Isiolo, intaan ku martiqaadi inti. Magaaladan markaas idaa iska dhismiba, maqaayado, hoteelo, 20 wafdi seexanaayo, dadkii Jubbaland ka imaaday haddaan rabo inaan la shiro, intaan kula shiri maskiya. Waxaad ogaatiin horta waxaan rabaa maanta inay baratiin. Dad badanaa idin dhahay wiil Siyaad Cabdille Cabdulaahi la dhahaa governor u taagan oo idinka aad dhasheen, irxinkiisa Lagbogol ugu badan yahay, 20 sano iyo googo Maraykan wax ka soo barto ku maqnaa. Waxaan rabaa horta inaad maqashiin maanta hoggaanka Wajeer nin aniga iiga mudan ma jiro. Waxayna ku dhacday, waxaan leeyahay cilmigeedii, khibradeedii, odaynimadeedii, karaamadeedii ayaan leeyahay. Qofkii taas aan ogayn, nin walba oo Soomaali oo meeshan joogo irxin buu qurbaha ku leeyahay dibadda. Waraysta Soomaalida dibadda ku maqan, Siyaad yaa waaye dhaha, Siyaad yaa waaye dhaha. Siyaad waa nin Kenyaan ah oo Soomaaliya oo lagu soo hirto dadka qurbaha deggan. Xataa midka tahriiboo la xira anigaa xabiska sii daynay, midka guursanayaan u guurinayni, midka odaynimo u baahan oday u noqonayni, midka hiilo u baahan sijuuynimo, iyadoo qabiil la kala saaran Ogaadeen iyo xataa Isaaq iyo Dhulbahanta la kala saaran. Nin alla ninkii Kenya ka yimaaday ayaan u hiilinaya marka qurbaha deganaa. Marka ninkii i yaraystow, aniga 52 sanaa iga hartay, way waxba wejigayga ha fiirinina. Yaan lidin dhihin Siyaad waa wiil yale hala reebo. Ninka ragga mar hadduu 40 dhaafo wax u hara miyaa jiro? Qur'aankii Ilaahay hadalkiisii ahaa ayaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam asagoo 40 ah oo Ilaahay xikmadii uu arkay inuu ku soo dejiyo, asagoo 60 jira kuma soo dejin, asagoo 40 jira ku soo dejiyey. Ninka ragga 40-ku ku baaluqaa, 40-kuuna maskaxdiisa iyo xooggiisa ku kaamilaa. Waxba yadan odan baa liin keenayaan lindhihin. Anigoo wax xun ka sheegayno nin walaalkay hadda governor uu yahay, dowladihii da' lagu keena ma dhismin, soo ma aha? Haddii la yidhaha qofka uu kaa weyn yahay waxa lisaga dhaafo, saas rag looguma taliyo, talana kuma goodo.
Qofa hadda ka hor la doortane mar labaad ugu darana tala kuma go'do. Ninka haddii hal mar wax la siiyey, midkaan wax la siinin waa in wax la siiyo. Ninkaan la tijaabin waa in la tijaabiyo. Ma isfahamne? Ninkii hoggaankiisii la arkay horta haddaan dhahno nin baa fiicnaaya ha lagula laabto, madaxweyne dalkamaba soo bixi lahayn. Haddii Obama la dhihi lahaa adigu laguma dooranayo, Clinton baa kaa fiicnaa, Obama ma soo bixi lahaa? Clinton Maraykan madaxweyne fiican buu ahaa, Obama baa ka daba yimid. Marka nin baa hadda ka hor fiicnaa, nin kale looma reebo. Inuu ka fiicnaada laga rabaa, laga yaabaa, soo maaha? Inaan ka fiicnaado kuwii hore 1000 jeer baa laga yaabaa. Marka reer Lagbogolow, governor ayaa iin soo socdo hadduu Ilaahay yidhaaho, laakiin dadaalkiinna muujiya. Tan koobaad dardaaran waxay iga tahay, mar dambe nin aa cid yar iyo nin aa cid badan horta mar dambe yaan linka maqlin. Arrintaas meel ku xidha, khaasatan dadka beesha Dagoodiyaan ka bilaabay hadalka. Nin walbaba Dagoodi erid buu ka soo galaa, waa abtir. Abtirka waa loo wada siman yahay. Nin qofka qofka kale Dagoodinimo ka xiga ma jirto. Kuraha Dagoodiya 120,000 hadduu ku dhow yahay, ninka Midimaal lagama xigo kuraha Abkayfa iyo kuraha Jibraa'iil iyo kuraha Masar iyo kuraha Fardaano. Ha isdhihina. Annagaba waxaan doorannay walaalahay cidda ree abtigay. Ani ree abtigay waa Mantaan, waa reerow Maxamuud. Wayna i dooranayaan, wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna ii soo hiiliyeen. Waxaan aaminsanahay 90% ay dooranayaan. Waxaana keenay cadaaladnimo. Wiilasha lama kala jeclo, laakiin midna wax baa la siiyey, midna waxba lama siinin. Abkee Midimaal weligood wax ma soo doonan, haddaa wax soo doonanay. Nin diyaar baa ciddii ka soo dhex baxay. In loo hiiliyo soo maaha? In loo hiiliyo soo maaha? Shaqooyinka way badan yihiin. Wiilasha nala dhashoo kaloo taagan wasiirnimo aanu raadinno. Tan aniga ha liigu dhaafo, ninka kale wasiir ha laga dhigo, soo maaha? Waxba uma diidanin annaga ragga walaalahayn, laakiin waxaan rabnaa, reer Muduga waxay dhahaan ku qabso ku qadimayside. Dowladda sare Kenya waxa looga raadiyo wasiir iyo governor aan isku qaadanno, sheekada iyo inka hoosin, soo maaha? Sheekada iyo inka hoosin. Midda kaloo raba inaan iin sheego waxaa weeye, Wajeer way baaba'san tahay. Wajeer waa la xasuuqay, suxun baa loo galay, waa la bahdilay. Raggii iga horreeyey fursaddii la siiyey sidii laga rabay ogamay soo bixin. 10 sano ayaa 10 bilyanna la siiyey sanadkii. 10 years, 10 sano. Si fiican ii dhegaysta reer Boqol. Waxa inay inka soo gaaraan baa ahayd reer Boqol oo wixii la keenay 10 bilyan baa la keenay. Maxaa inka soo gaaray? Maxaa inka soo gaaray? Waxaa la rabay 10-ka bilyan oo raggan xulufadooda iyo asxaabtooda ay Karen iyo Lavington la fadhiisteen iyo Nairobi ay xaasaska saddex saddexda ku fadhiisisteen in meeshan lagu dhisaa la rabay. Ma maqlaysaan? Maanta waxaan joogay Shan Tabaq, biyolaan baa looga cabanayaa. Waxaan joogay, waxaan tegey Griftu sanadka lasoo dhaafay, biyolaan baa looga cabanaya. Habaas Weyne biyolaan baa, meel walba la joogo abaartii dadka ku baaba'ay. Sanad walbaba ma abaar baan ka hadlaynaa? Meel 10 bilyan la siiyey inay abaar ka cabato miya? Markii hore dowladda Kenya ayaan eedi jirnay. Waxaan dhihi jirnay dowladda Kenya ayaa gacan xun nagu haysa, Mooy baa saana yeelay, Mooy baa saana yeelay. Hadda xataa qiil maba qabnaba. 10 bilyana rag Soomaaliya walaalaheen loo soo dhiibay. Annagii ayaa markii isbahdilnay. Rag annaga naga dhasho muslimiina Soomaaliya ayaa pending bill meel ay u socdaan la garanayn iyo qandaraasa 400 oo milyan oo 10% laga qaadanayo, habeenadii aan hoteelada isugu imaanay qaybsanna ah. Dowlad laguma wadi karo, dalna laguma wadi karo. Raggan iga soo horreeyey anigoo waxba u diidayn, waa rag walaalahay, laakiin they need to step aside. Ninkii 20 sano fursad la siiyey wax bedeli waaye, ma maantuu bedeli? Ma maantuu bedeli? Ilmihii iskuulkaaba kaa oggolaanayn. Haddaa cunug iskuulka oo standard 8 u tagtid oo dhahdid aabba ama adeer maantaan qada kuu keeni, Isniinta aad u geen weydid, Talaado qada u geen weydid, Arbaca qada u geen weydid, oon kuu keeni aad tiraa, Khamiistii ku dartid, Jimcihii ku tartid, Sabtigii been u sheeg, Axadda muu kaa oggolaanaa qada u geyni? Ma dhici karto ku dhihi adeer, been waay, soo maaha? Dad baa waxay leeyihiin 20 sano ka hore xildhibaan Wajeer ka ahaayeen, 20 sano ka hore wasiir ahaayeen, haddaan diyaarna waa Wajeer dhisayna bay leeyihiin. Macquul miya? Haye, kuwii governor soo ahaana iyo kuwa hadda ku jira, saddex governor ay la taagan, saddex governor ay la taagan. Bal waxaas dhegaysta, saddex governor. It's time they retire. Waxaan ka dhigaynaa waxa la dhahaa emeritus governors. Dowladaha kale markuu ninka retire garoobo security baa la siiyaa iyo guri quruxsan. Waan siinaynaa annaga retirement ha galaan, security baanu siinaynaa, waan xishmaynaynaa, waan xurmaynaynaa, walaalayaashan weeye, waxba kama sheegayno. Ragga governoryaalka ahaa fursada la siiyey, xafiiskayga hadday wax ooga baahdaan Anytime waa loo fulini, laakiin hoggaanka iska wareejiyaan. Raggaas reer Wajeer waxba uma soo wadaan. Aya retirement ha iska aadaan, shaqada ani ha liigu dhaafo. Anigana teyda way sahlan tahay. 5 sano haddaan shaqada uga soo bixi waayo, aniga bay tuura. Ani waan ogolahay taas. 5 sana haddii lii siiyo oon Wajeer wax ka bedeli waayo, bas, fantashiruu fi lardi, waa kala tegayna. Anigaaba soo doonanayn doorasho dambe, laakiin ha lisa siiyo fursad safartan, aniga igu doorta. Midda kale, ugu dambayntii waxaan ku soo koobi dhallinyarada. Dhallinyarooy, kuraha waxaa la yidhi dhallinyarada iyo dumarka ugu badan, soo maaha? Laakiin dowladdii waxba kuma haysatiin, waxba kuma haysatiin. Wiil advisor laga dhigo 200,000 mishaar la sii maa jiro? Maamooyin 200,000 oo dollar mishaar la sii maa jiro oo advisor laga dhigay? Maxaa raggaan u dooranaysaan marka? Maxaa gacmihiina isugu dilaysaan? Reer Wajeer dhan baan la hadlaya, xataa reer Lagbogol keli maaha. Maxaad gacmihiina isugu dilaysaan? Qabiil qabiil iyo qoloqolo MCA iyo MP ku doorta, waa idin fasaxay taas. Xataa sanadka ku doorta, laakiin governor ku dooranina. War governor ku dooranina. War governor xafiiskiisa hanti badan baa taalle, waa laydinkugu shaqaynaye. Ha ku dooranina qoloqolo. Waxba yaadan been liin sheegin, wax shaqaynaya maaha. Nin hoggaan soo qabtayna iga raalli ah dhaho, walaalow, safarta waxba kumahay, Siyaad baan doorani. Dhallinyarada waxaan ahay nina wax la qabsan kartiin, hataa shaxaad iyo dhacdhacaad ka helaysiin, xataa is afahmi kartiin, xataa World Cup soccer intaan screen weyn meel indhigo, World Cup xataa aad fiirsan kartaan, Arsenal games aad fiirsan kartaan, Man City aad fiirsan kartaan. Yeah, right. War nin aan xataa garanaynin inay jirto FA iyo UEFA Cup final, maxaad ka doorani? 2022 waa la joogaa. 2022 ninaan Fuliza garanaynin oo inay kaa maaragtay kaa caddahay garanaynin, maxaad u doorani? Maxaad u dooranaysaan? War adduunkii way isbedelay. Governoryaalkii kala fiiriya, Nderitu, Joho, all of them were youthful, sophisticated, urbanite guys. Wajir should get a sophisticated young governor. War qof wax adduunka fahamsan oo tii nala soo siiyey ka badan keeni doorta. 10-kan bilyan ay tahay qolalka isku xiraan qaybsanayaan bay soo socdaan. Waxba ha dooranina raggan. Adduunka qof isku xiri karo. Hadda magaaladan magaceeda waxaa la yidhaahaa Lagbogol, soo maaha? Aniga waxaan deganaa meel Maraykanka la yidhahda City of 10,000 Lakes. Tan waa City of 100 Lakes. Lag Boqol, lag waa lake, boqol waa boqol, soo maaha? Waxaan rabaa inaan isku xiro la yidhaha wax sister city wax laanu samaynin Lagbogol. Sister city dhaa, sister waxaa waaye in mataano laga dhigo Maraykan magaalo ku taalo iyo Lagbogol, dadkoodii ay isbartaan sidii pen pal oo kale isbartaan, labada iskuul iskuullooyinkooda laisku xiro, ay buugag u soo diraan, buugag keenaan, kombyuutarro keenaan, Google tablets keenaan, dad volunteer oo Maraykan yimaadaan, isbitaalkii volunteer ka sameeyaan. Sida uu ninka hortay hadla uu sheegay, wuxuu yidhi: "Ani meeshan caddaan baan keenay, caddaan baan keenay, Carab baan keenay, dhakhtar Syrian oo pediatrics oncologist ayaan intaan geed hoostiisa Lagbogol fariisiyaan gacanta bariis iyo hilib ari geel ku siiyey." Ya anigoo li dooranin baan iin sameeyey. Udxiya baan cunto keenay, 2 milyan ka badan xoolo la qalo. Ramadaankii baan afur keenay, masaajidiyaan dhisay, ceelal baan dhisay. Anigoo li dooranin baan sameeyey. May fahmaysiin? Wakhtigeed iila hiilin laheedeen baa la gaaray. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, soo maha? Ilaahay muxuu yidhi? Ixsaan maxaa lagu gudaa oon ixsaan ahayn? Calaamadooyinkayga teebaa bay beenaynaysaan. Hadda iyo dan waxaad hesheen maanta fursad governor Lagbogol ka yimi aad ku doorataan. Beesha Ajuuraan, beesha Ogaadeen, Dagoodiya, ha u kala harina arrintan, ha u kala harina. Reer Lagbogol ayaa ku faa'idi, reer Wajeer ayaa ku faa'idi. Tan ugu dambayso dardaarana, meeshan waxaa jooga dad badan oo abkay midimaal. Waxaa aniga igu dhaheen odayaal khibrad leh oo beesha Dagoodiya oo shir Nairobi ku shiray, waxay dhaheen: "Hadday cadaaladnimo jiri lahayd, Dagoodiya ninkay gogol ku soo qaadi laheedeen waa iska caddahay, Siyaad Cabdulaahi yaa la yidhaahaa."